Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Akshay Kumar. Wuxuu leeyahay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 waxa muuqaal marti aan ku leeyahay ma jirta ama cameo. Waxaan ka warqabnaa Stree muuqaal kooban ku yeesha Kumar oo si aan caadi ahayn loogu amaano muuqaal kooban uu ku lahay filimkana blockbuster noqda. Haatan waxaa suuqa lasoo geliyay Bhool Bhulaiyaa 3 Akshay Kumar cameo ku leeyahay, laakiin odaga wuxuu dhahay sheekadaas waa fake news. Kumar asigaa soo bilaaba taxanaha Bhool Bhulaiyaa, saa ka warqabna 2007-dii uu sameeyey film super hit ahay, jiliinkiisi lagu amaanay, laakiin Bhool Bhulaiyaa 2 qayb muusan ka ahayn. Kartik Aaryan hogaaminta loo dhiibay 2022, blockbuster waaliw ka dhigay. Haddana Bhool Bhulaiyaa 3-na Kartik Aaryan hogaamiye ka ah, laakiin hadaleen waxaa soo baxday hogaamiyaasha originalka soo muuqanaya, sababta Vidya Balan oo qeybtii koowaad ku jirtay Bhool Bhulaiyaa ayaa lagu soo daray, halka Madhuri Dixit iyo Triptii Dimri kaalintooda qaadan doonaan, Kartik Aaryan hogaamiye uu yahay. Saa darteed maalmihii dhow waxaa lasoo daabay in Anees Bazmee oo filimkan iskale Kumar uu la kulmay kana codsaday filimka Bhool Bhulaiyaa 3 inuu muuqaal kooban ku yeesho si uu hadalaynta filimkaas sare ugu qaado, laakiin Akshay Kumar wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jira malahan. Marka waxaa leeyahay Diwaaliga hal Akshay Kumar la arki doonaa, waana Singham inuu kasoo muuqan doono again, Singham Again, maadaama uu ku leeyahay door kooban oon ka warqabno doorkiisii Sooryavanshi askarinimada inuu kaga soo muuqanayo. Tani waxay kusoo beegmaysaa le xilli Kumar dabcan culeyso badan uu haysto, sidoo kaletana uu diidan yahay shaashada in lagu sii arkay. Akshay Kumar wuxuu rabaa muddo sanad ah in dabcan gebi ahaanba dadka uu ka dhunto, maadaama filmadiisa ugu dambeeyay burbureen kan xitaa hadda masraxa saaran Khel Khel Mein Hain fashil weyna ku dhacay. Marka Akshay Kumar qayb kama aha, saaxiibayaal, filimka Bhool Bhulaiyaa 3, asigana wuu beeniyey. Dhinaca kaletan xitaa Anees Bazmee oo la hadlaya shabakada Zoomne asna wuu beeniyey. Wuxuu dhahay Akshay Kumar Bhool Bhulaiyaa 3 kuma jiro. Directorkan wuxuu dhahay anaab u dhimanayo ama baadigoob ugu jira Akshay Kumar inuu ila shaqeeyo. Marka wuxuu leeyahay aan wada sugano, Kumar inaan la shaqeeyo waa laga yaabaa, laakiin kama soo muuqanayo ka dhawaajiyay ee Bhool Bhulaiyaa 3. Marka Akshay Kumar Diwaaligan Ajay Devgan uu garab taagan yahay oo October dabyaaqadeeda ah Singham Again kasoo muuqanaya, laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 ee kama soo muuqan doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Shahid Kapoor iyo directorka caanka Vishal Bhardwaj ayaa dib u midoobayaan, kuwaasoo hadda kahor wada sameysaan ka warqabno filimadii Kaminey iyo Haider ayay wada sameeyeen. Weliba Haider oo kale Shahid Kapoor best actor ku qaatay jiliinka uu sameeyey inaba caadime 2014 soo baxay. This time laakiin waxaa le film action ay ku midoobayaan, sida shabakada Bollywood Hungama aan kasoo xigan karno. Shahid Kapoor iyo Vishal Bhardwaj filimka ku midoobay waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa producerka ee ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Projectkana bish September ayaa shaqadiis la bilaabi doona. Wuxuu noqon doonaa action ina caadi ahan. Kaminey waa xasuustaa Shahid Kapoor laba door ku matala, jiliinkiis heer sare u ahay. Haiderna the film wuxuu ahaa aabihiis uu ka maqan yaho baadigoob ugu jiro Irfan Khan aabo u ahaa, jiliinkiis inaba caadiman best actor ku qaatay. Markaan laakiin shabakada lagu magacaabo Pinkvilla iyo Bollywood Hungama waxay leeyihiin filimkan wuxuu noqon doonaa action iyo khiyaano isku jiro oo hab commercial loo dhigayo. Vishal Bhardwaj sheekada uu soo diyaariyay Shahid Kapoor wuu ka helay. Sajid Nadiadwala kambanigiis caanka Nadiadwala Grandson maalgelinayso. September ama October ayaa filimkan dabcan, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado xagaaga dambe ama 2025 iyo wixii ka dambeeya, sida rasmiga shaaca laga qaadayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka, saaxiibyaal, markii aan firino gabadha atirishada Bakistaaniga la shaqeynta superstarka caanka ee Prabhas, waa gabadha lagu magacaabo Sajal Ali. Waa la xaqiijiyay filimka Fauji oo maalmo dhow lagu dhawaaq shaqadiisa inay bilaabatay inay atirisha koowaad kama noqonaysa, waxay noqonaysaa door muhiim ku yeelanay. Anurag Kapadia directorka ninkii Sita Ramam ku canbaxay. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso. Fariintiisana waxay ka hadlaysaa xilligii in la joogo afartamaadka Hindiya gumaysi ay ku jireen, waana action iyo sidoo kale patriotic ah. Prabhasna uu ku matalaya sarkaal hore oo British ah kaasoo kasoo horjeesanaya si uu Hindi u difaaca. Marka gabadha Bakistaaniga waa loo baahan yahay, sababta waxaa xilligaas dii la jooga pre independence, waa qasab in Bakistani iyo Hindi la helo film ee sheeka ahaan qusayso. Marka Sajal Aliya doorka Bakistaaniga qaadan doona, sida shabakada caanka ee Filmfare ee daabaceyso. Sidoo kaletana projectigan waxaa la sheegay 300 ilaa 400 oo crore budget ahaan ayaa la gelinaa. Muddo sanadna shaqadiisu ay socon doontaa. Waxay u badan tahay dabyaaqada sanadka dambe in la daawan doono, ama waxaa leeyahay dabcan 2026 inuu soo bixi doono. Marka Prabhas iyo ninka lagu magacaabo Anurag Kapadia filimka ku midoobeen waa big movie oo gabadhan lagu soo daray. Mid gabar kalena way ku jirtaa oo Amanvi lagu magacaabo, iyadana social media caanka eh, laakiin taas waa Hindi. Tana dabcan ka hadlayna mawduucan quseeya Sajal Ali oo atrisho koowaad aanan ka ahayn door muhiima ku leh. Dhinaca kale waxaa le kadib markii Mister Bachchan uu burburay, walaa xoogana laga qabaa filimka Ustaad Bhagat Singh. Sababta waxaa le, saaxiibayaal, ee directorka lagu magacaabo Harish Shankar Ustaad Bhagat Singh asigaa sameynaya, sheeka ahaan wuxuu kasoo qaatay filimkii Theri oo Vijay sameeyey. Marberyahan remake waa loo kala baninaasaa ka warqabno. Ee odagii waxay ku bilaabay Chiranjeevi kale kusoo bilaabatay sanadka hore, markii uu dabcan film remake qaatay uu usoo baxay uu ka fashilmay Bhola Shankar. Sanadkan waa ka warqabnaa Agost waxaa soo baxay, weliba hadda masraxa saaran Ravi Teja Mister Bachchan soo qaatay oo Raid kasoo koobiyey.
Asna wuu fashilmay. Waxaa laleeyahay marka hadda filimkan Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, taageerayaasha Pawan wadnahay farta ku hayaan. Sababta waxaa le Harish Shankar siduu Mister Bachchan u dhigaa laga warqabo u fashilmay. Hadda culays xooganaa jira, xitaa qolyaha distributorska, cajaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarada iska leh, Ustaad Bhagat Singh xiise gaara kuma hayo. Taa bedelkeeda Pawan Kalyan waxaa lagula talinaa inuu soo hormarsiiyo projectyadii ay kamid yihiin filimka lagu magacaabo OG oo action ah oo Emraan Hashmi laadar ka yahay oo Sujeeth uu director ka yahay, maadaama sheekadiisa ay fresh tahay ama ay dabcan script original tahay, iyo filimka Fariinta Boqortooye Hari Hara Veera Mallu oo Bobby Deol laadar ka yahay. Kaas labadaas in lasoo hormarsiiyo oo master filimka lagu magac Ustaad Bhagat Singh dib loo dhiga. Sababta waxaa le Pawan Kalyan hadda firaaquu soo helaa. Kan hadduu bilaabo Ustaad Bhagat Singh, waxay noqon in asiga la daawado, laakiin taageerayaasha Bagan waxay Pawan Kalyan waxay leeyihin koobiga naga dhaaf, sababta beryahan remake waa socon lahay. Pawan Kalyan remake quuto waaye, waa la arki doonaa marka siduu kaga badbaadi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Stree 2. Markasta ciwaan uu sameynaya, saaxiibayaal, wuxuu noqday filimka dabcan shanaad ee sanadkan 2024 u suura gasho 5ta maalmood ugu horeysa ama weekendiga in ka badan 1 crore ama 10 milyan oo qof oo tigid inay u goostaan footfallka. Stree 2 waxaan ka warqabnaa weekendigiis kuwaad ganacsi waaliyu sameeyey, saaxiibayaal. Sida hadda lasoo daabacayna, 11,500,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen ee sida rasmiga ee shaaca laga qaadaya. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho wuxuu ka tilaabay filimkii Fighter oo kale Hrithik Roshan sameeyey, asigana 11 milyan iyo jajab ee tigid u goosteen 4ta maalmood ugu horeysa weekendiga. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa laakiin Kalkiya extraordinary ah sanadkan 2024 wax waaliyu sameeyey, sababto ee 36 milyan oo qofoodii ka badanaa tigid u goosteen. Waxaa ku xiga Hanuman oo 14 milyan oo qofood tigid u goosteen iyo Manjummel Boys oo almost 16 milyan oo qofood tigid u goosteen. Marka Stree 2 waxay u badan tahay inuu dhaafi doono filimada Hanuman iyo Manjummel Boys dhanka tigid iibsashada oo almost 25 milyan, 30 milyan oo qofood ee tigid u goosan doona, laakiin Kalki iyo recordka uu dhigay ma gaari karo ee dhanka viewershipka ama markii laga hadlayo waxaan footfallka tigidka la iibsanayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa producerada qaarkood dhankaasi Karnataka waxay sheegeen Rocking Star Yash inay filmo badan u bandhigeen, laakiin aysan u suuragelin. Waxaa leeyahay sababtoo Yash filimka uu sameynaya inuu noqdaa pan India movie, lacaga badan ay ku baxdaa. Ninkan KGF koor wuxuu ahaa toore iska level dhexoo filimada Karnataka sameeya, laakiin KGF 1 iyo 2 kadib Yash waxaa leeyahay dhankaasi producerada Karnataka uma dhowaan karaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay hadda filimka uu soo waday lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Toxic, asigaa producerada qaybka ah, taasaa fududeysa mahan. Waxaa leeyahay ma jiri karo producer dhankaasi Karnataka ku nool oo lacagta Rocking Star Yash uu u baahan yahay bixin karo. Karthik Gowda ayaa wax ka maalgelinaya filimka dabcan lagu magacaabo Toxic. Wuxuu sheegay haddii uusan Yash aqbal lahayn producerada qayb inuu ka noqdo inay ku adkaan lahayd dabcan bixinta lacagihiisa. Sidoo kaletana superstarkan hadda wuxuu soo wadaa filimka Ramayana oo dhankaasi Bollywoodka laga leeyahay. Labadaas film uu ku mashquulsan yahay. Marka reer Karnataka waxay leeyihiin Yash levelkan waaba ka tilaabay, lacag aan siin karna ma awoodno haddii uusan filimka asiga producerada qayb ka ahayn. Marka sababta keenta waxaa leeyahay super directorada Karnataka iyo producerada Yash aysan ula shaqayn karin waxay tahay ee lacagta waalida uu qaadanay. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho atooryaasha waa inaysan sheegeen lacag fara badan. Sababta waxaa leeyahay Bollywoodka markii la fiiriyo 35 crore kan ugu yar kaa rabaa, 40 crore, 50 crore, qaarkood 100 crore sheeganaya. Haddana waxaa leeyahay opening dayga 3 crore, 2 crore kama badno. Independence Week hadda ugu dambeey xitaa John Abraham waxaa leeyahay Akshay Kumar filimada ay sameeyeen mid xitaa 10 crore ku furma jirta. Marka hadda waxaa leeyahay qolyaha filimada maalgeliyaan, kuwa dabcan aflaanta ka faloodaan, producerada kambaniyaasha waaweyn, directorada iyo superstarada qaarkood Bollywoodka, kuwii hore filimada u jiri jira laakiin hadda aan active ka ahayn, ayaa wada fadhiisan doonaan si dabcan waxaa le aayaha mustaqbalka Bollywoodka loo jiheeyo. Waxaa meesha laga saari doonaa dalabaadka atooryaasha lacagaha waalida ay qaataan, si la dhaho atooryaasha u dhimriya shirkadaha kala duwan oo sheekada dabcan diirad in la saaro, contentiga lagu tayeeyo ee lacagaha faraha badan atooryaasha ay qaadaan. Marka hadda no more waxaa le 30 crore yaan la darban, ha noqotaa le dabcan lacaga level dhexa lagu shaqeeyo, ama xitaa atooryaasha qaarkood siday sameeyaan, sida Khaniska oo kale, Aamir Khan oo kale, wuxuu sameeyaa faa'iidada wadaaguu sameeyaa, filimka la sameeyaa si budgetka faraha badan loo xadido, kadibna faa'iidada wax kaga qaataan. Taasna waa lasoo jeediyay kolley Bollywoodka on back to reality, sheekada dhabta xaqiiqada arkaan inaysan aflaanta gedi karin. Lacaga fara badan atooryaasha ay qaataan macquul maahan, dibaa lasugu laabana. Waxaa hadda kadib lacagta atooraha inta la siin lahay ha lagu tayeeyo sidii loo sameyn lahaa sheeko tayo wanaagsan. Qoraayaasha hala dhiirigeliyo, directorada hala dhiirigeliyo, kuwaasoo keeni karaan content fiican oo dadka gadmi karta. Laakiin hadda kadib waxaa la weji ma soconaa. Meeqa atooro caana waxaa le tan iyo saameyntii koronaha kadib lacag fara badan inta la siiyey oo daadka filmadooda qaaday? Akshay Kumar ha ugu badnaadana, Tiger Shroff iyo kuwo fara badan, laakiin waa lagu wada jiraa bahasha macala Ajay wuu ku jiraa. Waxaa leeyahay marka.
Lacag dambe waali oo la bixin doono ma jirto hadda kadib. Xisaabtan ay baasha tagi doontaa meeshii atooryaashii lacag badan la siin lahay, nimanka sheekooyinka qoraan iyo director lacagaha la siiya lagu dhiirigelisay ee content fiican u sameyn karaan oo daawadayaasha si loo soo jiito. Marka Bollywoodka meeshaasi kamara dib ay isugu laaban doonaan, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.